Kusoo dhawaada barnaamijkeena latest ee doornimada. Barnaamijkeena waxaan idinkugu hayaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona oo halis weyn kala kulmi doonta Nico Williams marka uu dhammaystiro kubiiristiisa, markaasi khatarta laga soo sheegayo iyo weliba sida saameyn ugu yeelan karayo ninkan maxay tahay, muxuuse Luis Diaz uu yahay kan ugu fiican markay timaado kooxda iyo mustaqbalkeeda marka la babar dhigo Nico Williams. Markaasi sheekooyin kale, Paris Saint Germain iyo superkeeda, wiilkan markaasi cajiibka iyo kooxaha doonaya ayaan eegi doonaa, iyo xidigaha markaasi City mid ka mid a oo isagu laga hadlay, weliba doontay Real Madrid oo yidhi: "Madrid ay idinku soo biiri karaa?" Markaasi albaabka ka xiratay oo waxay tiri: "No, maxay tahay, maa idinku soo biiri karaa? Maxaad sheegaysaa? Laguma soo biiri karti," baa dhihi. Fadeexaddii adduunka waa ka dhacday. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Ana ku bilownay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa laga qaadanaya wiilka lagu magacaabo Robertson. Ninkan safka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayuu isagu marayaa. Ninkan ko wuxuu ku qancay baa leeyahay inuusan door ku lahayn waqtiyada soo aadan Liverpool, yacni Arne Slot joogitaankiisa iyo keenista Milos Kerkez iyo xidigo kale oo naadiga ama bench laga yaaba in markaasi Tsimikas hadduu sii joogo xitaa laga yaabo boos in la siiyo. Marka wuxuu ku fekeray isagu inuu ka mid ahaa katiibadii wacdaraysay ee taariikhda la qortay ninkii Klopp ahaa. Marka macalinka hadduu sidaas doortay, wuxuu leeyahay: "Waad mahadsan tahay, hadda wixii ka dambeeya anigu waxaan rabaa inaan markaasi weji cusub sameeyo, tallaab cusub qaado, goob cusub aan tago. Sorry, ma rabo inaan sii joogo." Markaas waxay ahayd feker iyo go'aan ninkan isagu uu gaaray. Markaa fiican tahay mise waa halkeeda, wax kale dee feker kale bay leedahay, laakiin waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Firi, Pogba wuxuu rajeynayaa tijaabo iyo weliba nolol cusub inuu la bilaabo kooxda kubadda cagta Monaco. Monaco qaadashada ninkan iyo weliba markaasi Ansu Fati waxaa laga yaabaa in albaab qurux badan ay u furto, in albaabkii markaa wacdaraynta ay u furto, in albaabkii markaa 2007, 2006, 2017, 16kii jiilkii cajiibka ahaa ee Monaco ay wadatay ee Bernardo Silva iyo Kylian Mbappe iyo yacni jiil aad u cajiib oo Thomas Lemar iyo yacni xidigo shidnaa baa jiray. Dhammaantood way wada iibiyeen, markaas lacag waali bay ka sameeyeen, way dhibtoodeen. Laakiin mar walba iyagu haddana istaraatiijiyadooda waxay tahay markaa xidigo soo saara, iibiya, haddana superstar keena, markaa haddana markaasi keensada xidigo, macalimiin cusub keena. Sidaad u wareegeysaan almost tartiib tartiib baad marka meel u tegeysaan istaraatiijiyada. Marka Pogba isagu lafsadiisa wuxuu rabaa inuu ishelo oo uu isagu lasii joogine, laakiin ugu yaraan markaasi waqti yar uu la qaato kooxdan si January ama xitaa xilaareedka dambe meesha uu aadi karo isaga aado. Markaasi James Acti, warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku warramaysaa canugan inuu ahaa canug ka mid ah ragga lagu tuhmayo mustaqbalka inuu ku leeyahay City. James waxaa la tilmaamayaa fursad markaasi uu ku ciyaara ma helayo. Laacibku wuxuu marayaa waddadii uu maray ninkii ah Palmer. Bayer Leverkusen wuxuu yidhi: "Ani halkaas baan rabaa," sababtoo ah Bayer Leverkusen Dortmund cusub bay noqotay. Dortmund baanu arki jirnay iyadoo noo soo saaraysa xidiga cajiib, laakiin Bayer Leverkusen markaan aragnay Frimpong, markaan aragnay Xabi Alonso wacdaradiisa, markaan aragnay in ka badan xidiga oo kooxda, yacni amal iyo rajo baanu ka qabnaa in booskii Dortmund iyadu markaas ay buuxin karto sanadaha soo aadan. Marka halkaas buu aadi doonaa. Wirtz iyo rag kalena markaas waa soo saartay, waad arkaysaa. Marka sheekada ku saabsan ninkii markaasi ahaa L'Équipe waxay ka hadashay Nuno Mendes. Waxay leedahay horta Nuno Mendes waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan waqti xaadirkan. Waxay tiri waa difaaca ugu fiican ee dambeedka bidixda ama lugta bidixda ku ciyaaraya. Markaas mustawihiisa joogtada iyo weliba abaalmarinada iyo wacdarada iyo ammaanta uu helayo, yani iskama imaanin bay leedahay, wax iska yimid ma ahayn. Juhdi, shaqo iyo dadaal ayuu isagu ninkan muujiyey, ayay tilmaamaysaa shabakadu. Marka waxay leedahay ninkan waxa hadda markaa la siinayo abaalmarinta maahae, ninkan juhdi baa markaa uu geliyey, dadaal baa ka muuqda iyo shaqo qurux badan uu isagu ninkan sameeyey. Marka waxay leedahay L'Équipe, ninkan waxa markaa weeryahan kasta isagu wajaho waa adagtahay si fudud inuu ku dhaafo. Markaad fiirisid siduu ula tacaamulayo koornooyinka, marka uu isagu hadda helay macalin Luis Enrique, horumar weyn ayaa ka muuqda baa leeyahay. Marka Ninkaa waxaa leeyahay ka winger xitaa waa ka ciyaari karaa waqtiyada qaarkii, ka garaba macnaha. Marka aad baa loo ammaanaya. Wargeyska Record ee waddanka Portugiiska waxa uu sidoo kale ka hadlay canugan. Juventus buu ka tirsan yahay Francesco Conceição. Waqtiyadii ugu dambeeyey magaciisana suuqa kala iibsiga iyo xafiisyada lagu go'aamiyo saxiixyada ayaa looga hadlayay. Ingiriiska oo kale nadiya badan oo dhowra baa la xiriirinaya. Porto iyo weliba Juventus waxaa la tilmaamaya wadahadal inay u soconayaan, laakiin laacibkan qiimihiisu weli wax laga heshiiyo ma jiraan, oo ma jiro heshiisay wada gaareen oo dhigaya laacibkan in lagu iibin karo qiimaha iyo qiimaha. Waa waxa keenay cabsida in la yidhaahdo alla ile maxaa isbedeli kara, maxaa dhici kara. Marka waa feker iyo weliba asluub kale waan la garanayn. Markaasi Francesco Conceição kooxdee buu aadi doonaa markaas? Juventus hadda waxaa leeyahay marka hadday heshiin waayaan waxay dhihi doontaa waqtigaaga qaado, haddii go-aankaa gaartid anagu ma ka laba labeynayno, yani waqti aad go-aanka aad gaartaan wali ku raacsannahay. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilka cajiibka ee markaasi wiilka lagu magacaabo Francesco Conceição ayaa wadahadal kula jirta. Haddii ay heshiin waayaanna albaabka bay u furi doonta, waxay dhihi doontaa waad mahadsantihiin, waqti badan ayaan laga qaadin. Markaas Liverpool wararka hadda ka imanaya waxaa leeyahay wiilka Barcola iyo markaasi juhdigeedu isugu geyn doontaa siday u qaadan lahayd. Canugu mustaqbal ayuu leeyahay, waxaan loo arkayaa mid ka mid a kuwa ugu fiican sida kelmaddu macno u leedahay. Wararka hadda la helayo waxay sheegayaan ninkan Luis, waa adag tahay Luis ninkii Enrique inuu ogolaado si fudud. Haddii uu isagu miiska garaacdo halkeeda waa la ogolaanaya mar walba, laakiin hadde go-aan baa jiri doona baa leeyahay. Markaas nadiga kubadda cagta PSG marka ma yeeli doonto markaas, si fudud kuma yeeli doonto, waxaana go-aanka uu isagu ka go-a Luis Enrique baa leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa looga hadlayay wiilka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Mustawaha hadda Gyökeres uu isagu kasoo bandhigayo caalamka iyo nadiga kubadda cagta markaasi nadigan caanka aad arkaysaan Manchester United siday ugu fashilantay waxay ahayd mid su-aalo badan keenay iyo heerka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo saxiixyada markaasi ay qaadan karto, sababtoo ah xidigaha hadda maanta jooga aad baa looga wada hadlay in aysan ku imaanin qancin kubadeed, yacni ka ciyaar ahaan kuma imaan, ka dhaqaale ahaan lagu keeno waxay ahaayeen. Marka waxaa loo hadalaya in ninkan uu isagu priority ka dhigta Arsenal uu iska diido. Markaas laba arrin baa lagu sababeeyey: kow, nadiga Arsenal Champions League inay kasoo qayb galayso; labo, Arsenal inay mashruuc leedahay, ugu yaraan ay dhaanto nadiga kubadda cagta Manchester United. Yacni marka adiga culays aada la kulantid, waxaa lagaa rabaa inaad markaas sidii culayska aad markaa aada uga soo dhalaashid. Marka waa lagama maarmaan priority. Marka Man United sanado min 13 ilaa maantadan ayay dhibaatoonaysaa, xalna ma hayso. Markaas Arsenal ceeb bay ku tahay inuu laacibka isagu doorto heshiis ay bixin waayaan baa leeyahay, markaas lacagiisa ay duldhigi waayaan, laakiin waqtigii hooyo ayaan u dayn doonaa ninka. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay shaxdan aad arkaysaan waa shaxda Barcelona xilciyaareedka ay rabto inay ku ciyaarto. Khadka dhexe tusaale haddana soo qaadano, waxaa leeyahay Pedri iyo weliba De Jong, waxaana ka horeeya Raphinha. Yacni Raphinha ka creative in laga ciyaarsiinayo, yacni booskiisii in la bedelay, isla markaana bidixda la siinayo canugaas aad arkaysaan ee la yidhaahdo Nico, dartii Nicona booska looga bedelay Raphinha. Halkan waxaa leeyahay mushkilad bay kala kulmi kartaa Barcelona. Barcelona maxay mushkilad kala kulmi kartaa? Su-aasha la isweydiinayo marka waa taa. Aan dib u eegno Barcelona, istaraatiijiyad bay xilciyaareedkan qaadatay oo ah in xidigaha bilaashka iyagu ay diiradda saaraan. Maaha markii ugu horreysay, laakiin suuqa xilciyaareedkan bay saarayeen, laakiin hadda waxay lacag 25 milyan ka bixiyeen oo La Liga ay geeyeen Juan Garcia, way burburiyeen. Markaas halka dhibaato baa ka taagan oo Ter Stegen wuxuu leeyahay aniga ma baxayo, waan sii joogaya. Mushaaraadkiisa weli wuxuu rabaa inuu qaato, kursiga keedkana iska fadhiyo. Decon wuxuu leeyahay okay, kursiga keedka fadhi, laa koobka dunida ma ciyaaraysa, maxaa yeelay laguma soo xulanaya haddaadan line up helin. Marka waxa uu wareegi karaa markaasi koox kale si booska adduunyada, si koobka adduunyada isagu ciyaaro, isla markaana kooxo badan baa midkood laga yaabaa. Newcastle baa la sheegay, Man United baa la tilmaamaya iyo kuwo kale. Waxaa suurtagala in xitaa uu sii joogo, sababtoo ah Garcia haddii uu isagu waxaa laga filaya uu keeni waayo, laga yaaba Stegen nogey bay waa ka dhici doonto. Talabaad waxay tahay Perisic Qaadashadiisu waa bilaash, laakiin hadalku weli uu socdaa, wax dhamaaday ma jiro. Isaguna uu joojiyey heshiiska PSV. Markaas Perisic waxaa la tilmaamaya saddex sababood wargeysyada caalamka. Kow, khibradiisu ma khibrad buu ku leeyahay garoomada kubadda cagta, yani laacib da ah, laacib soo gaamuray, tartamada badan kasoo qayb galay, cadaadis uu adkeysan kara, habeenada badan oo lasoo jabay jooga, kasoo ciyaaray final koob duni, yacni culays kuma noqonayso waa leeyahay. Sidoo kale labada garab, sida uu isagu talent labada garab uga ciyaari karo. Marka kursiga kaydka la kabiirkii kasoo kacay kursiga kaydka buu noqon karaa, isagoo aan dhib la'aana, buuq ku furin, diyaar u ah kursiga kaydka inuu ciyaaro. Halkan waxaan ka imanaynaa marka Nico Williams. Nico toddobaadadii ugu dambeeyey Barcelona aad baa markaa sheekadu soo xoogeystay, ilaa iyo toddobaadkan halkii ugu sarreeyey timid. Marka si lama filaan ayaa lagu xaqiijiyey Barcelona ay doonayso, wakiilka la kulantay, Deco ay wada heshiiyeen, laakiin ay dhiman tahay in la fuliyo. Markaas Nico shaki kuma jirin Barcelona uu jecel yahay, saaxiib dhow uu leeyahay Balde, uu leeyahay Lamine Yamal, uu leeyahay markaa xidigo badan. Wuxuu rabaa inuu sii joogo Spain si markaas xulka waddanka Spain uu kasii mid ahaado. Wuxuu dareemaya inuu heli karo boos joogtaha Barcelona marka loo eego Blaugrana. Halkan mushkilad baa markaa la kulmaysa. Marka Barcelona waxaa jirta oo lagu leeyahay weli diiradda bay saaraysaa Luis Diaz, markaan waxay ka doorbidaysaa ninkan Luis. Luis bay rabtaa inay soo qaadato, kadibna markaas ay tidhaahdo Nico bal aanu eegno. Luis farqi baa u dhexeeya ninkan. Luis waa rajul nabadoona, laacib caqli ahaan qaangaaray. Kow, kursiga kaydka Barcelona ma rabta iyadoo line-upka inay markaasi wax ka bedesho xilciyaareedka iyada oo aanan culays la kulmin. Yani Raphinha ma rabaan garabka bidixda inay ka bedelaan oo ay ciyaarsiiyaan Nico, xitaa hadday keenaan mana ogolaanay Luis Diaz. Laakiin waxaa leeyahay waa fahmi karaa, laacib tadriijiyan isaga kooxda ula qabsan kara, door cusubna la siin karo, macalinkana fahmaya. Marka Raphinha iyo Lamine Yamal ayaa iman kara xitaa in khilaaf laga kala dhex abuuro, sababtoo ah hadduu yidhahdo Nico ama iga labada garab mid isii, dee labada xidig kama yeelayaan. Marka ninka halis weyn buu keeni karaa haddii uu yimaado. Waxaa leeyahay boos joogta buu dalbanaya, kursiga keydkana ma aqbalayo. Raphinha culays baa ku imanaya, marka xilaareedkii isagu kusiiye kuma siin karo. Marka wuxuu u arkaa superstar inuu yahay Nico Williams. Halkana mushkilad bay ku keeni kartaa. Marka hadda kooxda superka koowaad yaa waay? Xidiga Lamine Yamal. Haddaan idhahda ka waran superstar koowaad aniga ayaa oo Nico ah, Nico Williams, waa culays. Marka cabsidaas bay Barcelona ka baqaysaa, waana sababta ay u diiradda u saarayso wiilka lagu magacaabo Luis Diaz. Markaas adigu maxaad doorbidaysaa, ma Nico Williams mise Luis?